Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xog dhammaystiran taliyaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Salaad, oo shaqada ka ceyrinaya saraakiishii ugu badnayd. Maxayse ahayd xubnaha taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay shaqada ay ka fariisiiyeen saraakiishii saaxiibka la-ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Aargoosiga siyaasadeed ee bilowday iyo xaalka dalku sida isku bedeli karana falakheyn ayaanu ku sameynaynaa daawadayaal. Madaxweyne Siciid Deni ugu dambeyntii dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayuu adeegsaday qorshaha uu kursiga ku raadinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali karaa cadaadiska saaran? Wararkii ugu dambeeyey halka Xasan uu markaan taageerada ka helayo. Madaxweyne Farmaajo kulan xasaasi ah oo qarsoodi ah ayuu la qaatay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada Nabad iyo Nolol ee labada gole ee baarlamaanka dalka. Arrimaha ay ka wada hadleen xog ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Xili sare ayaa loo magacaabaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii ay soo ilaadeen dhammaanba arrimihii dhinacyadu ay ka wada hadlayeen ee dowladda cusub iyo ra-iisul wasaaraha. Muxuu yahay boobka dahsoon ee Midowga Yurub uu ka wado Soomaaliya? Ma ay jeclaysan dowladaha qaarkood in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto, waxayse iska dhigaan inay dowladnimada taageerayaan. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Kooxo hubaysanna waxa ay dileen mid ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ee caanka ka ahaa bartamaha Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada ugu doorka roon wararkeena ee daawadayaal. Kusoo dhawaada wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Ana ku bilowna xog la helayo ayaa tilmaamaysa in agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya uu qorsheeyey inuu shaqada ka fariisiiyo, baarisna lagu sameeyo saraakiil ka tirsan hay-adda, gaar ahaan taliska weyn ee sirdoonka qaranka ee Habarqadiija ee Muqdisho. Xog la helayo ayaa tilmaamaysa in uu kulan la qaatay gaashaanla sare Macalin Yuusuf, islamarkaana ah saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Dastuur oo aasna ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka, kuwaasoo ah saraakiisha hogaanada oo hay-adda, gaar ahaan xarunta taliska Habarqadiijo. Waxaase soo baxday in durbaba shaqada laga fariisiiyey Cabdirasaaq Xasan Geedi Dastuur oo ka tirsanaa hay-adda, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha hogaanka ee sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo, sida xogta ay tilmaamayso. Waxaana la aaminsan yahay in shaqada looga joojiyey sababo la xiriira kulanka uu la qaatay taliyaha sirdoonka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Salaad. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo xafiiska agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka ayaa tilmaamaysa inuu shaqada ka joojinayo dhammaan saraakiisha sarsare ee hay-adda sirdoonka, iyadoo weliba bartilmaameedka koowaad uu ka dhiganayo taliyaha xarunta sirdoonka ee NISA ee Habar Khadiija, Yuusuf Xasan Cadow, oo asna ku magac dheer Macalin Yuusuf, islamarkaana ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ay saaxiibada dhow ahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Arrintan ayaa dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga waxay ku tilmaamayaan in loo qaadan karo aargoosi siyaasadeed oo ay sameynayaan xubnaha Damul Jadiid ee talada dib u helay, islamarkaana doonaya in ay meesha ka sifeeyaan guud ahaanba saraakiishii iyo saaxiibadii gaarka ahaa ee Nabad iyo Nolol. Waxaase dadka qaarkood ay soo jeedinayaan in muhiim ay tahay in agaasimaha cusub ee sirdoonku uu soo magacaabo saraakiil dhig cusub ah, islamarkaana la jaan qaado siyaasadda cusub ee dowladda, islamarkaana lagu hagaajin karo ammaanka qaranka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu dambeyntii dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayuu u adeegsaday qorshaha uu ku raadinayo kursiga. Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali karaa mase aqbali doonaa cadaadiska ay saarayaan labadan dowladood oo muddo saaxiib uu la ahaa? Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa soo gabangabeeyey saacadihii lasoo dhaafay socdaal uu ku maray dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya, islamarkaana aan hore loo shaacinin, kaas oo bilowday wixii ka dambeeyey markuu dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib guuldaradii kasoo wajahday doorashadii 15-kii May ee Muqdisho ka dhacday. Siciid Deni ayaa waxa uu socdaalkiisan kula kulmay saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynaha cusub ee dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed, oo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo sidii loo sii wadi lahaa taageerada gaarka ee Puntland kursiga uu doonayo ee ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu intaasi kadib uu socdaalkiisa dib ugu soo celiyey dalka Kenya oo uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka difaaca.
Oo dhammaantood ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xoojinta iskaashiga labada dhinac ee Puntland iyo dowladda Kenya. Madaxweynuhu waxaa intaas uu socdaalka ku marayay labadaas dowladood iyo mas-uuliyiinta uu la kulmaba uu ka dalbaday in ay la raadiyaan kursiga ra-iisul wasaaraha, iyagoo cadaadis saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib ay la ahaayeen labadan dowladood muddadii xilka horey uu hayay. Waxaana la aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga ugu galaangalka adag marka la fiiriyo siyaasiyiinta kursiga ra-iisul wasaaraha doonaya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah shaqsi aan la gamban araahdiisa siyaasadeed, islamarkaana inta badan caddeeya mowqafkiisa siyaasadeed, waxauna ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii dagaalka adag usoo galay doorasho inay dalka ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah la qaatay oo qarsoodi ahaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood iyo xildhibaanada Nabad iyo Nolol, kadib markii ay soo kordheen xasaradaha siyaasadeed ee ku aadan xilka xayuubinta hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo isbeddelka siyaasadeed ee ay dooneyso inay sameyso dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbiga UPD. Ayaa waxaa soo ifbaxay in Madaxweyne Farmaajo kulan gaar ah uu la qaatay hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo xildhibaanada saaxiibka dhow ay yihiin, oo ay ka wada hadleen sidii loo jihayn lahaa siyaasad tigida adag leh horseedi karta in 4ta sano ee soo socota Nabad iyo Nolol ayna meesha ka bixin, iyo in la adkeeyo wadajirka iyo wada shaqeynta lagu difaacayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ka mid ah kuwa lafdhabarta u ah siyaasadda Villa Soomaaliya. Waxaana inta badan kulanka ay dhinacyadu kaga soo qeyb galeen aaladda fogaan aragga. Madaxweyne Farmaajo ayaa furay hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu inay qaadaan tillaabo walba oo ay ku difaacayaan kursiga, isagoo sidoo kale soo jeediyey in xilligan ay muhiim tahay in la adeegsado xulufo siyaasadeed oo cadaadis saarta dowladda dhexe, islamarkaana sameysa dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo mas-uuliyiinta loo arko in ay sameynayaan abaabulka xilka qaadista hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaana si gaara la iskula afgartay in xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ay diyaariyaan mooshin haddii loo arko in ay tahay fursadda kaliya ee lagu badbaadin karo, islamarkaana dowladda dhexe lagu wiiqi karo siyaasadeeda maamul goboleedyada ku aadan, kadib markii ay soo ifbaxeen tillaabooyin muujinaya in golaha shacabka uu yahay saldhigga ugu weyn ee ay ka duuleyso siyaasadda isbedel ku sameynta hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Ayaa dhinacyadu isla afgarteen in gaara lagu fiiriyo maamulka sare ee golayaasha baarlamaanka. Boobkii ugu ballaarnaa ayaa la xaqiijiyey in dalal ka tirsan Midowda Yurub ay ku wadaan Soomaaliya, waxaana dalalka qaarkood ay u muuqdaan kuwaba ka dhex muuqday maalmihii lasoo dhaafay arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale midda ammaanka, kuwaas oo u arka in Soomaaliya ay u aragto inay tahay dalalka lafdhabarta u ah siyaasadda horumarka sameyneysa ee dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha waddanka. Balse qorshaha dowladahan ayaa ah mid ka gedisan, iyada oo laaluush la siiyo mas-uuliyiinta qaarkood, halka kuwo kalena aynanba xogba kala socon sida ay waxu jiraan. Dowladaha Faransiiska, Spain iyo dalal kale ayaa la xaqiijiyey inay yihiin wadamada ugu boobka badan ee kheyraadka Soomaaliya, kuwaas oo ku xadgudbay xeebaha dhaqaalaha kaydka ah loogu talagalay ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in 3333 kilomitir oo isku weeran ay yihiin kuwa loogu talagalay aagga greenka dhaqaalaha, balse labada dowladood ayaa waxa ay ku fasaxeen maraakiib waaweyn oo si deg dega u xaabiya, islamarkaana u burburiya xitaa qeybaha kheyraadka dabiiciga ee dalka, sida inay burburiyaan kalluunka ukuntiisa, in ay sidoo kale banaanka u saaraan qeybo kala duwan oo kalluunka oon loogu talagelin in aagga uu ku nool yahay maraakiibta waaweyn ay isticmaalaan. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay si deg deg ah ay u sameyso dadaal arrintaasi wax looga qabanayo, waxaana warbixintan ay soo baxday kadib markii majalada ka faaloota arrimaha xeebahu ay soo saartay eedeyn dhab ah oo ku wajahan cadaymo ay heshay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa loo magacaabaya xil sare oo uu ka qabanayo dalka, islamarkaana ah mid lagu abaalmariyey oo ku aadan inuu hirgeliyay doorasho isbeddel horseeday. Ra-iisul wasaare Roble ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la tashi iyo kulamaba ula lahaa saaxiibadiisa, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo jeediyey laba kala doorasho oo ah xilalka loo magacaabayo: inuu noqdo wasiirka xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan dhinaca deegaanka iyo sidoo kale xanaanada xoolaha iyo beeraha, iyo inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Labadaas xil oo ah xilka uu ka qabanayo xukuumadda Soomaaliya iyo in uu noqdo safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhin doona dalka Mareykanka. Waxaa la aaminsan yahay in Roble uu qaadan doono safiir inuu ka noqdo mid ka mid a dalalka Carabta oo uu aada u danaynayo, gaar ahaan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, halka lagu riixayo inuu noqdo safiirka Mareykanka. Ugu dambeyntiina, kooxo hubeysan ayaa magaalada Beledweyne ku dilay, Allaha u naxariisteen, Nabadoon Caldheer oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee sida weyn looga garanayo gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid ahaa daqowdii dhaqanka ee kasoo shaqeeyey dadaalada nabadgelyada iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Allaha u naxariistee nabadoonka ayaa waxaa lagu toogtay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, waxaana toogtay dabley hubaysan oo aan la garan haybtooda, kuwaas oo goobta ka baxsaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiyeeyay dilkiisa, islamarkaana dalbaday in gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey. Daawade, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar. Daawade, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar